Bibida Oromadu waa dowladda Etoobiya maanta gacanta ku haysa. Ciidanka ninka u sarreeya waa iyaka, baanduluhu waa iyaka, sirdoonka ciidanka waa iyaka, ka booliiska jarnaalka haysta waa iyaka, baananka waa iyaka. Dhammaan Geeska Afrika waxa safiirra joogo dhan waa Oromo. Faafan waa naka arkayno xaggan daamkan Marar ee Faafan, meelihii khayraadka iyo biyaha lahaa oo dhan iyakoo dowladdii federaalka ah oo Oromiya magac un weeye, laakiin dowladdiina iyaka weeye, inay ku soo fidayaan. Marka waxay rabaan laba istaraatiiji oo ah, maadaamay maamulkii dowladda Itoobiyaba gacanta ku hayaan oo deegaan Oromo un laleeyahay, lakin waa dowladda Etoobiya, inay maanta dhulbalaarsi samayn karaan. Weliba dhulbalaarsigu waa dhulbalaarsi la socdo meelaha khayraadka oo de nimanka wadiga arkayo isku filnaansho cunta in la gaadho, waa kuwa commercial farmiye aad u waaweyn ay sameeyaan bay isku dayayaan. Ko waxay samayn rabaan meelihii dixaha oo dhan, imika dixan Daawo ee dhex marta Liibaan inay xidhaan bay rabaan. Oo weliba xagga xuduudda Matama ee Gondar ee Suudaan waxaa la sheegayaa inay iska caabiyeen oo si adag ay ciidanka u jabiyeen. Walo nafteeda iyo xaggan Darsi agteeda dagaalo culus baa ka socda oo ay iyagu qaarkoodna weeraranayaanba. Soomaalida horta saddex arrimoodba inay ku baraarugtay qasab ay tahay. Kow, Etoobiya maanta inay tahay waktigii ay ugu jilicsanayd ay abid soo marto oo ay xuduudaheega xitaa maamuli karin. Laba, in maamulka Arat Kilo uu haysto nin dhulkii khayraadka oo xuduud aad la leedahay oo dhul iyo khayraad baad isku haysataan oo baankii taankiiba gacanta ku haysta. Saddex, in ay dhammaan ummadaha kaloo dhan ay ishubeeyeen oo non state actors amba dadka aan dawliga ahayni ay hubka ugu fada badan iyo ciidanka ugu badan ay leeyihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, deegaanka Oromadu waa markii koobaad maamulka Arat Kilo amba Etoobiya looga taliyay ay biibida Oromadu ay gacanta ku hayso. Marka waa deegaankii Oromada, dowladdii dhaxa iyo khayraadkeegii iyo nidaamkeegiina iyakaa gacanta ku haysto. Abiyina waxaad moodaa sanadada u dambeeyey markuu Amxaariya Tigray kasoo quustay inuu dhammaan wadiga arkaya jarnaalada Tigreega ee jarnaaladii Etoobiya ugu sarsareeyo dhan waa Oromo. Madaxda u sarreysa ee Abiy la talisa, Abadulla, xitaa nimanka safiirada adiga arkaya Jeneraal Bajo oo Casab jooga Kenya suuxu ku hadlayo, xitaa Geeska Afrika safiirada joogo dhan waa Oromo wey. Marka deegaanka Oromadu deegaan Oromo maanta maaha, waa deegaan Oromo haystana dowladda Etoobiya oo dhan iyo maamulkii dowladda Etoobiya iyakaa gacanta ku haysta. Tigraay aniga kuu sheegaya oo TDF iyo xogaga Tigraygu waxay galeen iminka weji cusub oo la yidhaa nidaam dowladeed oo kale in loo tababaro dadka, ugu yaraan shacab calaa qoys inuu hal qof oo wax ridi kara in laga sameeyo. Oromo deegaanka Oromada waa ninka hore kasoo sheekeynay, waxaa lagu gaashana sirna barnaamij la yidhahdo sameeyeen oo ah ninka beeraleyda ee qori iibsan waaya amba tababaran waaya in la siin waayo xitaa siidka iyo mudhaha wax ku beerto iyo fertilizerka. Afartan waxaa ka socda waan ognahay, afar shan jabhadood bay u kala jabeen. Marka dadka Soomaalidu waa waktigii ay fursad kale oo ay isku difaacaan. Deegaanka Soomaalida waxaan ognahay ONLF markay soo gashay kadib in dadku ay nabad looga dhigay. Waa run, dhexdooda inay nabad noqdaan weey oo dad Soomaali inay isdilaan waa laga fiican yahay oo taas inay dhammaato wax qurux badan, wax fiican. Laakiin waxa ku soo socda iyo deegaanada kale habkay u socdaani, waxaa qasab ah dadka Soomaalidu degmo walba abaabul ay gasho oo ay habka isku difaaci lahayd dadka loo diyaariyo. Xagga dowladda Abiya Bibida dibtii ay ciidanku dhaawac iyo dhimashadii iyo isnaaqus ciidan uu ku yimid, sida ay durba abaabulka u wadaan in ciidan mid dadka xoog lagu qoro oo halkaas ay naaqus ka yimiday. Faanadana dee guuran lagama gaarin oo madaxdoodii iyo meelihii ugu muhiimsan ay haysteen weliyaha hadda lama taaban, iyadoo xitaa drone la isticmaalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee Doctor Buubal iyo KTV. Barnaamijkan waxa aanu inta badan ku falanqaynaa xaaladda Etoobiya ee toddobaadkaasi, annaga oo ku soo qaadana dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca colaadaha iyo dagaalada ka socda dhinaca waqooyi ee Etoobiya, xaaladda deegaanka Soomaalida iyo hadba wixii cusub ee ka jira gudaha waddanka Etoobiya.
Barnaamijkan oo uu inoo soo diyaariyo Doctor Cabdi Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay Doctor Buubaal, waxa aanu toddobaadkan si qoto dheer ugu gorfayn doonaa dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada, xiisadda ka oogan dhinaca Tigrayga, ishubaynta qowmiyadaha Itoobiya iyo weerarada joogtada ah ee ay Oromadu ku hayso dhulka deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdi Maxamed Cabdi, mar kale ku soo dhowow Kaaramarda TV. Doctor, toddobaadkan bal xaaladda Itoobiya siday ahayd, adigoo ka eegaya dhacdooyinkii ugu waaweyneyd oo aad guudmar inoogu samayso ka hor inta aynaanu gelin falanqaynta iyo arrimaha hoose ee jira ee soo baxaya? Ka hor bal waxaad guudmar inoogu samaysaa dhacdooyinkii waaweynaa ee Itoobiya ee usbuucan.
Waan salaamay bahda Soomaalida ku xidhan Karamara. Sidii aan la soconnay usbuucii hore, xaaladda siyaasadeed Itoobiya waa xaalad isoo bedelayso oo si xawliya u socoto. Marka waxaad moodaa toddobaadba amba maalmo gudaheedba in isbedel uu imanayo oo qaybaha isku haya ay ka faa'iidaysanayaan ama ay helayaan fursado siyaasadeed oo ay isku dayayaan inay ka faa'iidaan. Marka sida joogtadaas waxaa socda dagaaladii oo ay ka socda deegaanka Amxaarta, weliba uu yahay meesha ugu muhiimsan ee ay dagaalada ugu khadhaan ee foolka foolka ay ka socdaan. Isbeddelka dagaalada ay keenayaan amba hirdanka dagaaladaas dadkay u guuraanna keeni karto isbeddel miisaan siyaasadeed iyo nabadgelya oo Itoobiya ka dhacdo. Marka waxaa soo kordhay toddobaadkan markii la qabtay nimankii isku soo dhiibay ee Faanada ka soo galay, ninkii markii dhaweyd Faanada ka soo galay, labadii nin ee Faanada ka soo gashay, habkii loo maamuusay ee ahayd inay fursad siyaasadeed ka dayaan Biibida iyo dowladda Abiyi.
Waa Masresha Sita iyo kooxdii la socotay.
Masresha Sita iyo ninka kale Tasfa Kafyalo waxay u abuurtay fursaddii siyaasadeed ay dowladda Abiyi iyo xisbiga Biibidu ay filayeen inay ku dhaqaaqaan. Marka laba istaraatiijiyo cusub ayay toddobaadkan bilaabeen, toddobaadkii hore ilaa toddobaadkan, oo ah istaraatiiji ah in shacabka laga hor keeno oo si siyaasadaysan propaganda aad u sarreeyo oo deegaanka Amxaarta iyo maamulkii Biibiga Amxaarta ku jira iyo ciidankii jenaraaladii weliba intii Amxaarta ahayd xagga hore la mariyey, oo tuulo awal magaalooyinka waaweyn ee sida Bahardaar, Gondar, Dabra Birhaan, Dabra Marcos, Dessie, Kombolcha intaasay ku ekaayeen ay shacabka la kulmi jireen. Iminka waxaad moodaa in la yidhi gobollada u dhaadhaca, degmooyinka u dhaadhaca, weliba tuulooyinka oo mar shacabka raggan ka gooya si doorashada soo socota ee sanadka soo socda ee 2026-ka Juun dhacayso loo helo ugu yaraan 60%, 70%, 80% degmooyin oo deegaanka Amxaarta, maadaama ay boqol iyo dhowr iyo 78 ku dhowaad ay kasoo gasho xildhibaanada, in la helo fursad doorasho lagaga ridi karo. Waayo deegaankaas ay doorasho dhici weyda, doorasho ma lama odhan karo doorasho xaqii halaala ka dhacday oo deegaanka Oromada keliya iyo koonfurtu macno badan ma sameynaa, Tigray doorasho kama dhacayso ilaa inay socoto. Marka shacabkii bay isku dayaan inay la hadlaan tuulooyinka oo weligood ay tegin bay isku dayaan inay tagaan. Marka dagaallo culus oo ciidan wixii ay dowladda Abiyi iyo Biibidu ay haysay iyo maleeshooyinkii deegaanka Amxaartu iyo maamulkii deegaanka Amxaarta ilaa madaxweynaha ka bilow ilaa maamulka degmada, nin walba degme iyo tuulaa lagu qoray ciidan oo macalkii commandoga, qoladii ciidamada cirka, kuwii badda xitaa ay sheegayeen waa howlgeliyeen. Marka dagaalkaasoo saf ballaadha dowladdu ay qaaday, ay magaalooyinkana shacabka aad ula hadlayso, miidiyaagana xoog loo isticmaalaya propaganda oo weliba shacabka Amxaarta leeyahay nimankan soo xereeya noloshii saddexdii sano aad ku jirteen oo aad dadkuna ugu rafaaday loo adeegsanayo laleeyahay. Marka waxaa lagu lifaaqay oo laleeyahay ay nimankii Asraas Silti ay soo galay ay ku lifaaqeen inay Shacbiya oo Eritrea oo cadow ku ah Amxaarta ay ku dhigayaan narratiivkay sameeyeen, iyo TPLF oo iyadna ay ku dhigayaan cadow bay Amxaarta u tahay, waa narratiivkay sameeyeen, iyo Masar. Marka cadowgii Amxaareeda Itoobiya duminayay baa Faano haddaan la shaqaynayn iyuu yidhi ninkani, raggan cadowgaa bay la shaqeeyaan, inay baabiyaan bayna doonayaan. Gaboodo fadlayaal meesha ka dhacay oo kusbi iyo dhaca oo ay Faanadu leeyihiin iyakaa sameeyey, oo run ahaantii Faanaduna ay dagaal ku qaaday dadka burcadda iyaa la adeegsaday. Marka propaganda aad u culus oo ay mooda Bibidu inuu Run ahaantii waxoogaa meelo qaarkood inay ka qabanayaan balamuudayna ay ka qabteen, oo iyagoo cadaadis adag saarayo, ciidamo kaanfooy aad u adag isticmaalaya inay shacabkii la hadlayaan, taasi ay naf siyaasadeed ka dayayaan Faanadu xaggeega. Dagaalkaas ciidanka loo soo dhaadhiciyey ilaa tuulooyinkii iyo goobahay haysteen, weliba waxa aadka ay ugu daran tahay marka xaggii propagandaha iyo wadahadalka iyo siyaasad ahaan ka faa'iidaysigii raggii soo galay iyo samaynta jiyaa cusub oo shacabka looga keenay saabay u socotaa. Xagga istaraatiijiga labaadna wuxuu ahaa dagaalka ciidankana in la dhex wado, oo marka shacabka ay ilaa tuulo madax u dhaadhacayaan iyo maamulka iyo ciidanku, dagaal aad u ballaaran oo calaa tuula in lagu qaado. Weliba waxaa laisku dayayaa meelihii muhiimka ahaa ee buuraha dagaalka istaraatiijiga u ah, imka Gondar oo kale, buurahan Zobelka laydhaa oo Wallo iyo ku yaalla, iyo kale xaggan kale Gojaam Jooba buura laydhaa, meelihii Faanada saldhigaba u ahaa in laga qasbado. Tii waxay Faanadu keentay inay iyakuna hab saddex nuuc ay ku sheegeen ula dagaalamaan: meelaha qaarkood inay uga baxaan oo gudaha markay soo galaan ay weerar ku qaadayaan, meelaha qaarkoodna inay iyagu kasii weerarayaan oo ciidanka u kala gogo'ay ee deegaanka Amxaarta oo ilaa 200 oo degmooyin iyo intaasoo boqol oo tuulo ah, in ciidankii markii loo dhaadhiciyey ay meelaha qaarkoodba banaanada markuu ciidanku usoo baxay ay weerar fara badan ku qaadeen, meelaha qaarkoodna ciidankii maadaama magaalooyin ka durkay ay magaalooyinkii kusoo durkayaan, oo iminka Dabra Barhaan nafteeda dhashay magaalooyin guudkayga inay awood badan kusoo yeelanayaan.
Marka way soo dabamarayaan ciidankii dowladdu markuu qaaday kambeynka ama ololahan dagaal ee duurka lagu gelayo lagaga daba tegaya Faana, ayay iyaguna soo dabamarayaanoo dhinacii magaalooyinkii u soo wareegayaan.
Sidaas qayb kamid a istaraatiijiga ay isticmaaleen ay ilaa imika ku dhaqmayaan ay sheegayaan baa sidaasa, inay meelaha qaarkood magaalooyinka kusoo dhawaanayaan, meelaha qaarkoodna inay u banaynayaan oo tuulooyin dheerdheer ay ciidanku yani inuu kala baaha oo kala firdho ay u samaynayaan, meelaha qaarkoodna isku socodka ciidanka inay la eegaan mala madaxda qaar. Waxaa aad toddobaadkan loo xusaa Laalibale magaalo agteeda, magaalada laydhaa agteeda, in madaxweynaha Amxaarta naftiisa uu dirqi ku fakaday oo lagu dili gaaday, oo ciidanka Anfuyga iyo jarnaladii waday halkaas ay ugu galeen dagaal Malaysia, oo iminka aad ay ugu beegsanayaan degmooyinka, madaxda degmooyinka qaarkood inay laayeen baa la sheegayaa, oo xaggan Makanisa laydhaa ee Makana Salaam inay ku laayeen magaaladaas qaar maamulka degmada ah. Marka waxay isku dayayaan inay guul weyn gaadhaan oo ah madaxda deegaanka Amxaarta ugu sarreysa inay ku layn karaan amba jarnaalada usoo dhaadhacaya tuulooyinka ay ku sugaan, oo dagaal ku dhifo ka dhaqaaq amba gaadmaha ay halkaana ka wadaan. Marka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad aad xasaasi u ah oo ay dowladda Abiye Bibiduna guula sheeganaysay, oo media ay aad iyagoo shacabka ula hadlay sida kelmada aad u adadagna ay u isticmaalayaan. Madaxweynaha Amxaarta oo kale kelmada aad u caya ayuu u isticmaalo, yidhi war dadkan shacabka Amxaarta aad u canaaninayu lahaa, war waxaan soo ururiya, waxani waa ugu cdiinni, waxa meel kasta daadsan, ininka ciyaalkan soo urursada ciyaalkiina haddaad horumar doonaysaan. Marka waa waqti wuxuu galay weji baad waxaa la odhan karaa weji cusub buu galay, oo doorashada Juun laysku diyaarinayo 6 bilood kadib gogolxaad u noqon karo. Laakiin waxaan ogaan doonaa 2 toddobaada soo socoto. Faanadu imika waxay sheegaysaa imika Matamo kale xagga xuduudda Gondar ay la leedahay Suudaan in ciidan 200 ka badan ay ku baabi'iyeen oo hubkii ka reebteen. Xaggan kale ee gudaha Shawa nafteeda aad bay iska caabiyeen. Ilaa iminkana guul la taaban karo oo ay ciidanka dowladda Abi ay gaadhay lama arkayo, sababtoo ah toddobaadkan waxaa aad iyakana ay u isticmaaleen diyaaradaha daroonka iyo ciidamada cirka oo aad u rabay madaxda Faanada qaarkood in lagu sameeyo khaarijin, tiinama suurtagelin, waxa ay soo qabteenna ma jiro. Faanaduna sidoo kale dagaaladu inay aad u culus yihiin, oo maanta oo kale ilaa shalay Miro Wadaajo oo ninka la yidhaha qaybta Wallo oo guulo badan gaadhay oo qaybta ugu adaga shalay uu hadlay. Run ahaantiina wuxuu la hadlay madaxda ugu waaweyn Amxaarta, weliba kuwii ay la shaqaynayeen markii Tireega la dagaalamayay. Uu yidhi waxaan nahay raggii aad garanaysaan ee markii Tireegu dashaye oo baljo aad ka yaacdeen nimankii difaacay baan nahay ee magaalada keenay buu ka lahaa. Marka way ku dhiiran yihiin Faanadu, ay leeyihiin firdhigan ay ciidanka aadka u firdhiyeen. Run ahaantiina waa laga dareemay Addis Ababa kale maanta iyo shalay toddobaadkan inay dowladdu aad u rabto in dhalinyartu ciidan isqoraan, oo meelaha qaarkood Oromiya iyo magaalada agagaarkooda shacabkii iyo dhalinyaradii bilaa camalka ahayd meelaha joogtay la ururinayo, oo sidii ciidan qasab oo kalea la qorayo, deegaanadan camal badan la siiyey.
Marka ciidankii ay baahiyeen deegaanka Amxaarta lagu baahiyey, waxaa halkaa ka cad inay kala kulmeen jab, dhaawac iyo dhimasho fara badan ciidanna oo in la kaba u baahan. Marka deegaanka Amxaartu toddobaadadan iyo bilahan soo socdo weji cusub buu geli doonaa, oo sidii Tigree ka dhacday 2021-kii, markay ciidanka Tigreega ugu dhaadhaceen buurihii ay jabhadda ku ahaayeen, ciidanka markii la baahiyey ay jebiyeen ciidankii, ay maqale dib u qasbadeen, inay Amxaartu ay sidaa samayn karaan oo ay ciidankaas sidaa u baahsan tuulo walba lagu baahiyey ay jejebin, ay ka faa'iidaystaan isballaarintaas oo ay keento inuu ciidanku laga helo dilaac amba difaac aad u duuban oo dee suduubnidii iyo guutooyinkii adkaa ay halkaas ka soo jabiyaan oo ay ku soo laamaan magaalooyinka waaweyn.
Waa tahay. Waa tahay, doctor.
Iyo inay fanadu
Doctor, hadda weerarkan ay qaadeen mid lamida waxa ay qaadeen bishii August ee isla sanadkan, ka hor intii aanay bilaabmin roobabkii waaweynaa ee ka da'ayay deegaankaas. Xilligaa weeraradii sidan oo kale ahaa oo ay ugu magac dareen campaign ama guluf dagaal oo ay ku cirib tirayaan Faano, waxa uu ku soo dhammaaday iyadoo ciidamo badan laga dilay dowladda, ay lagu soo jebiyey meelo badan, dad badan oo maxaabiista laga qabtay, hub badan lagala hadhay, magaalooyin waaweyn laga qabsaday. Haddana gulufkana ay qaadeen ma laga yaabaa inuu noqdo kii oo kale?
Waa markii lixaad ee gulufka la qaado, waa markii lixaad qaadaan. Markii hortaba dagaalku bilaabmay emergency bay galeen ilaa 6 bilood. Emergency markii lagu fashilmay waa kuwa xishooday iskasi. Waa markii lixaad. Markaan akhriinaynay qoraalada laga sameeyey gulufyadii ay ciidanka dowladda ku qaadeen oo aad inta badan aan la soconay, marka guuldarray kusoo wada dhammaanayeen. Maanta waxay ku dareen, maanta waqti xasaasi yay soo galeen oo doorashadii waa soo socoto. Hadday doorashada ay ugu yaraan 100 degmo oo ay ka qabtaan Amxaarka heli waayaan, baarlamaanka xitaa kooramka uma buuxsan karaya moogta. Marka taasina waa wareerka ugu weyne maanta Abiy iyo dowladdiisa haysto, inay doorashadaas ka qaban kari waayeen deegaanka Amxaarta. Mar xitaa inay isku dayeen ay xitaa ay dib u dhigaan, laakiin markii dambe waa kii yidhi waan qabanaynaa oo nimankan niman awoodna maaha. Markay dhankaas ka eegana dib la qaban waayo, waxay arkeen inay dib weyn u geysanayso. Marka taasi waxay siigaysa waqti. Ta labaad waxa ay shacabka in laga gooyo oo istaraatiijiyadan ah, shacabka Amxaar way ka qusteen bahberigii hore, oo sidii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Gedu Andargachew markuu baarlamaanka ka hadlay 2-3 sano ka hor, wuxuu leeyahay kelmad buu isticmaalay oo la yidhaha deegaanka iyo shacabka Amxaar iyo Bibi way kala dhinteen, dibna way soo laamayaan. Waxaad moodaa inay taa markii hore aamineen. Iminka waxay leeyihiin shacabkii rajahan gelino, raggii soo galay oo inta badan laga shaanbaday inuu leeyahay nimankan shacbiya ay u shaqayn jireen, nimankan Eritrea ay u shaqaynayeen, cadowga Itoobiya u shaqaynayeen, bal halkaa nafis aan ka dayno. Marka waa guluf waqti xasaasi ah ku aadan oo ah inay helaan meelay doorasho ka qabtaan, laba inay ka faa'iidaystaan ragna soo galay narratiifkan shacabkii waxoogaa khalkhalino oo aan odhano cadow baad la shaqaysaan, oo shacabka Amxaartu waa dad inta badan diinta Orthodoxiga iyo Itoobiyada inay ku leeyihiin laga dhaadhiciyey, oo taariikh ahaan iyo nidaamkan federaalka 30 sano ka hor, dhowr 30 sano ka hor yimidayna uu baabi'iyey la aaminsan yahay. Eritrea markay go'aysay xitaa dee caadiyan dowladihii hore ee markii la dagaalamayay narrative dowladda Amxaareed baa la dagaalamay baa caadi bay iska ahayd oo wax meel kasta ku qoran wey in sidaas. Marka labadaa wejiba uu leeyahay waqtiga xasaasiga doorashadii oo ah inay Bibi iyo dowladda Abiya amba ay wax samayso meel ay doorasho qabto hesho, amba ay ku weyda kalsoonida waddankaba ay kusii joogto, iyo inay shacabka iyo raggan soo galay ay waxoogaa la faa'iidaysto la shacabka raggan ka goyno kadib, iyo gulufka military oo aad moodid inuu kuwii hore kaga duwan yahay oo isbiimiyeyna. Markii hore waxaabay la kala haji jireen oo meelaha ay leeyihiin ciidanku casbadii Tigree kaga dhacday waa laga baqayay oo markaas ciidanka way la kala hadhayay oo magaalooyinka waaweyn oo kale iyo magaalooyinka gobollada iyay aad u difaacanayeen, buuraha iyo banaanada inuu dhacdhacaan aad bay uga baqayeen. Iminka waxaad moodaa inay dhaadhiciyeen iyo koole shacabka baan ka goynay raggan soo galay iyo Eritrea iyo shacbiya iyo deegaanka Amxaarta cadays baa run ahaantii, oo madaxda deegaanka Amxaartu waxay ku jiraan waqti naftiina hura laga leeyahay sida ciidanka u dhinta oo ay dhici kartaa in maamulada degmooyinka qaar baa dhintay oo la laayay, madaxda ugu sarreysana khatar madaxweynahaba la dili gaado khatar galay.
Marka iyakana cadaadis baa la saaran leeyahay dee amba shaqada qabta amba dee meesha iskaga taga. Marka labada dhanba waxa weeye amba dhimo amba qabso meesha.
Marka waa guul ama geeri.
Marka uu ka adigay kuwii hore, laakiin way ku guuldaraysteen lixdii horeba.
Waa guul.
Ilaa iminkana waxa inay guuldarro tahay waxa 3 toddobaad iminka uu gaadhay ilaa laba toddobaadkii saddexaad buu sii galayaa. Ilaa meelaha guuli la taaban karo ma gaadhin, balse faanadu inta badan meelihii tukulooyinkii loo dhaadhacay waxaad moodaa inay ciidamo badan ku laayeen. Waxa keliya oo qabsoomay dowladda iyo biibida waxa weeye inay shacabka la hadlayaan oo saacada ay haysanayaan tuulo
Laakiin Faana laakiin Mas-uuliyiinta iyo jenaraalada Faana laftoodu iyaguna warbaahinta ka hadlayaan oo shacabkooda way la hadlayaan.
awal tegi jirin, laakiin kasoo laamayaan. Way la hadleen oo maanta Mir Wadaajo u hadlay. Toddobaadkii hore si joogta ah ninkan Gojaam ku-xigeenka waa ee Asra Samara Damte aad buu ula hadlay. Kani kale Iskinder uu la hadlay, communique fara badan bay soo saareen. Gondar nafteedu aad bay ula hadleen. Iyaku waxay faanada naftooda waxoogaa arrintan shacabka ee Tigreega iyo Eritrea iyo Masar bay la shaqeeyaan iyo waxoogaa way ku kala duwanaayeen, oo waa waxyaalada faanada nafteedu meelaha ay ka jilicsan tahay ahayd oo ah maxaan istaraatiijig noocee ayaan kula dhaqmaynaa qoomiyadaha kale iyo jabhadaha kale oo sida jabhadda Oromada iyo oo nafteeda iyadna shacabka Amxaarta laga dhaadhiciyay waa cadowgiina. Marka way dhici kartaa oo midnimadii faanadu waxay ahayd laba urur bay ku dambaysay, ururkan bara uu hogaamiyo Iskinder Nega ee la yidhaha Amhara People Partiga la yidhaa iyo xisbigan kale ee ay iskugu tageen Miro Wadaaje iyo ninkan kale Zamana Kasi Gojam iyo qaybaha Gondar ugu cadcad iyo Wallo, waxaa jira Shawa oo ku jira General Tafara Mamo oo la yidhaa Amhara People National Forcega. Marka isku soo dhawaashadaasi qaybtan Amhara People National Forcegu inta badan waxay aaminsanaayeen inay waxaana la tuhmayaa inay xidhiir la leeyihiin caalamka oo sida Sudan iyo Eritrea. Intooda badanna nimankii Eritrea kusoo tababartay ahaayeen jabhaddii markii Eritrea lala dagaalamayay Arbanya Ginbot Sabatiga ahaan jiray. TPLF-tana waxoogaa in isku dayaya in lala yeesho strategic tactical alliance oo meesha maamulkan si meesha looga saara laysku daya in niman. Markaa waxaad moodaa mowqic ahaan iyo xaaladda Etoobiya ka jirta iyo nidaamkii 30kii sana soo socday hal maalin la duminaya waxaas ka yar kuwa kale ka run. Marka way carqaladaysa siyaasad ahaan oo Gondar qoraysyada qaarkood qaybta Gondar waa qaybta Tigreega ugu naca, waayo dhulkii bay isku haystaan Walqayt iyo Humera iyo Sadiid Tegere layidhaa oo Tigreega uu West Tigray yidhaa, iyakuna ay yidhahdaan waa qayb Amxaar ka mid ah oo Tigreega qaar oo ilaa imikana daabiyo kaarka uu isticmaalo ay tahay oo ay Tigreeguna run ahaantii u baahan yihiin oo dadkii barakacyaasha ay culays badan saaran yihiin. Marka way keenaysaa wareer oo dhexdooda waxoogaa inay midnimadoodii iyo waxoogaa sii yarjiintito ay ka baqayaan. Haddana isku soo wada duuba waxaad moodaa in dagaalka ballaadhan ciidanka lagu qaaday xagga dowladda Abiya Biibida dibtii ay ciidanku dhaawac iyo dhimashadii iyo isnaaqus ciidan uu ku yimid sida ay durba abaabulka u wadaan in ciidan dib dadka xoog lagu qoro oo halkaas ay naaqus ka yimiday. Faanadana dee guuran lagama gaadhin oo madaxdoodii iyo meelihii ugu muhiimsan ay haysteen weli hadda lama taaban, iyadoo xitaa drone la isticmaalayo. Weliba xagga xuduudda Matama ee Gondar ee Suudaan waxaa la sheegayaa inay iska caabiyeen oo si adag ay ciidanka u jabiyeen. Wallo nafteeda iyo xaggan Deshe agteeda dagaalo culus baa ka socda oo ay iyagu qaarkoodna weeraranayaanba. Marka lama odran karo guulo iyay gaadheen labada dhanba, laakiinse waxaad ka dareemaysaa raadkii dagaalka uu reebay in dowladda iyo ciidanka Itoobiya laga dareemayo inuu durba naaqus fara badan ku yimid ay u baahan yihiin ciidan. Faanadana madax badan laga qabin. Shacabka Amxaarta way dhici kartaa magaalooyinka waaweyn oo kale in waxoogaa cadaadis iyo propaganduhu oo khalkhal gelin karo iyo faanada midnimadoodii, weliba qaybta Gondar inay waxoogaa ka cagajiidaan in TPLF lala shaqeeyo oo la yidhaahdo arrinta shacabka inaga hor keenaysaa. Way keentay raadad noocaas.
Waa tahay. Dhinaca deegaanka Tigrayga toddobaadkan xaalado adag baa laga sheegayey, dad macaluul u dhimanaya, TPLF oo hanjabaad soo saaraysay, madaxweynihii oo isaguna shalay hadlay oo yidhi haddii aan dadkan lagu celinin dhulkoodii dagaal baa dhici doona. Bal Tigrayga isaga maxaa ka socda?
Tigreega toddobaadkan waxaa ku soo kordhay iyadna saddexdii xoog ee Tigreega u talinaysay waxaad moodaa inay soo gaadheen iyaguna wakti Aad xasaasi u ah oo u baahan inay amba kala tagaan, saan toddobaadkii hore sheegnay, amba ay waddo wada qaataan. Marka waa ciidanka Tigray oo TDF oo iyaku inta badan awoodda saarayo in ciidankii la habeeyo, la dhiso, tababaro la siiyo, dhalinyarta iyo waddanka loo diyaariyo hab aad waqti aad u adag iyo dagaal iyo difaac, yani ciidan cuduudla inay dhisaan aad ugu mashquulsan oo si madax bannaan u shaqaynaya jarnaalada iyo habka ciidanku u socdo ka madax bannaan TPLF iyo yaad moodid iyo dowladda kumeelgaarka ee Tigray oo Jeneraal Tadesse hogaaminayo. Marka waxaad moodaa in ay Tigray dhexdeeda ay colaad saansaanyo colaad inay isku raaceen u badnayd oo toddobaadkii hore, sida TPLF oo iyadna inta badan doorashadiina inay soo 6da bilood ka hadhayna ay gelayn. Marka waxaad moodaa Tigray inay wakti adag iminka ay galeen. Madaxweynaha Tigray isqiimeyn ay sameeyeen toddobaadkan oo ahayd inay saddexda xoog oo TPLF iyo ciidanku isku jira ay shireen, TPLF si gaara waa tii uga soo saartay iyadu go'aan kama dambaysa arrintooda oo ah inay dadka Tigray halgan cusub isku diyaariyaan, saan toddobaadkii hore sheegnay. Kadib waxaa saddex cisho shir galay dowladda Tigray iyo TPLF oo Tadesse Werede. Tadesse Werede dowladdiisa 80% waa TPLF, haddana inkastay ku jiraan xubnahan TPLF iro isaga iyo qaybo ka yimid bulshada ah. Iyaku waxay sheegeen in maamulka iyo nidaamka ay u maamulayaan sida adeega bulshada ay waxoogaa u madax bannaanaadaan, laakiin ay isku dayayaan in la heli karo waddo ka duwan waddadii hore oo ahaa inay heli karaan budget amba qarash amba budget ay deegaanka isku maamuli karaan habka fursad, laakiin in la siiyo mar dambe inay uu madaxweynaha weliba Tigray oo Tadesse Werede inuu fursad weydiistay inuu ku laamo, inuu mar kale uu fursad ay ka hela Tigray iyo dowladda Abiy inay wada hadlaan oo budgetka iyo nidaamka mar dambe in loo sii daayo u codsado, intaasna ay dagaalada iyo wadahadallada laga galaya arrintani waxoogaa in fursad labaad la siiyo u dambaysa la siiyo codsaday. Toddobaadkii hore waa kuwii tegey Addis Ababa oo General Tadesse Werede oo hogaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah gudoomiye ku-xigeenka TPLF Amanuel Asafa ninka la yidhaha. Marka xubno TPLF iyo General Tadesse oo markaa iyagu waxay wataan magacii TPLF kumay tegin, waxay ku tegeen magaca dowladda ismaamulka Tigray iyagoo ku tegey iyay ka qayb galeen. Waxaa dhacday wax la filayn. Abiy waa kii diiday inuu la kulmo madaxda isaga la socotay, inkastay magaca dowladda kumeelgaarka Tigray ku socdeen, laakiin General Tadesse Werede keliya inuu la kulmo oo qaybta kale ee TPLF kamid ee maamulka magaceega ku timid uu isali waaye. Taas waxay tusisay inay quus tahay oo isaguna uu nafsaas kada u leeyahay Tadesse Werede, maadaama aan anigu ku magacaabay amba maamulka kumeelgaarka ata heshiiska Pretoria, waxoogaa adiga waan kula shaqayn karaa, laakiin kuwan maamulkana dee Tigray TPLF 100%. Marka wareer siyaasadeed oo bibidasay ula dhaqantay deegaanka Tigray garan laha. Deegaanka Tigrayna bilgee la'aanta iyo adeegii bulshada iyo noloshu habkay tahay waxoogaa u baahan yihiin maanta bilgee ay ka helaan. Iyay labaduba waxaad moodaa inay isku sirayeen. Iyadoo arrintu sidii ah waa kii lagu laamay Maqale. Maqale markii lagu laamay isagoo jooga Tadesse Werede, isagoo Addis Ababa joogay, TPLF waa habeenkii soo saartay communique ay ku baaqaysa inay halgan cusub isku diyaarinayso, heshiiskiina u burburay. Dowladda Abina isku dayaysa inay adeegii Tigray oo dhan xidho, dadka macluul ay ku disho, sidii oo kale ay cunaqabatayn geliso, daawooyinkii iyo shidaalkii wax walba la goostay, baaninkii laga xidhay ururkii Tigray ee EFFORT la odhanayay amba qaybtii ganacsiga ee Tigray, baananka xitaa lacagtii ay kasii dhammaanayso. Marka iyagu waxay soo saareen isagoo Addis Ababa jooga TPLF inay leeyihiin halkii baan ku laamanay 2021-kii. Markaa shacabka Tigray isku diyaariya halgan cusub. Tadesse markuu yimiday uu halkii ku laabmay, waxaa soo baxday arrintan barakacayaashii Tigray macluushan ka jirta oo run ahaantii macluul aad u fool xuna. Macluushii waxay keentay sabab ay maamulka Tigray, Tadesse Werede iyo TPLF iyo ciidankuba ay u helaan shacabka in lagu dagaal gasho. Su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd shacabka Tigray dagaalkii hore wax badan buu ku yeeloobay, elite badan oo Tigray ah oo qaybta miidiyaga ah iyo ciidankii iyo siyaasiyiintii oo Getachew Reda iyo ay qaybi ka yihiin oo dhan baa ka go'ay oo dagaal ma rabno, iyagoo si kala oo Abiy raacay oo doonaya, laakiin Abiy kolley dagaal inuu Tigray ku yimaado mana xal kale ma haysto. Laakiin shacabka Tigray waxaa laga dhigay Inay TPLF iyo ciidanka iyo maamulka iminka uu dagaal doonayo ay doonayn. Marka sabab dadka Tigray mar dambe ay ku dagaalami karaan baa la doonayay. Sababtii waa la helay. Marka General Tadesse waa kii maanta shalay hadlay ee yidhi macaluusha iyo dhibta Tigray aan ka arkayni waxay nagu qasbi doontaa dagaal inaan galo. Shacabka naftiisu shalay ilaa daraa kolkay soo baxeen sawirada iyo macluusha meesha ka jirtay, dadka Tigray waxaad moodaa inay leeyihiin haddii aan dagaal ku laamano yaaba ka qurux badan intaan macluul iyo gaajo u dhiman lahay. Marka fursaddii ay sugayeen TPLF iyo TDF gacantoodii kasoo gashay, Tadessena uu isticmaalay. Isla maanta waxaa soo baxaya warar ay bibidu ay halkaas durb ay aragtay shacabkii Tigray ee dagaalka iyo dhibta dagaalkii hore uu keenay kuma laami karna lahaa, inay arkayaan haddaan kusii jirna heshiiskan oo waxba aan soo kordhina macluul baan u dhimanaynaa, annagoo si geesinimada u dagaalano oo xabadda lagu dhintaa dhaanta. Fursaddii ay kula sugayeen inay heleen TDF iyo TPLF oo Tadesse Haditolo aad moodaa inuu raacay oo nimankii dagaalka diidanaa ee lahaa TPLF unbaa dagaal waday, annagu dadka Tigray nabad baan u keeni lahay, waxay meeshii la tagaan markaa inay jirin oo ah maamulka shacabka. Marka tii waxay keentay in la isqiimeeyo la shacabkani maxaa keenay inay macluul dhintaan. Kow, dowladda Abiy baa mas-uuliyadda leh oo budgetka waatii joojisay. Waxaa maanta soo baxay warbixinno ah dadkan adeegii bilaantinimada ee loogu talagalay oo WFP, USAID ay bixin jirtay oo Trump intuu yimid reerkii cusbaay ay USAID ku baabi'iyeen, ay ku bedeleen in dowladaha la siiyo raashinka oo hay-adaha laga daayo, oo Etoobiya la siiyey intii damba bilihii damba 3% keliya inay shacabka Tigray gaadhay oo inta kale ay dowladdu ay diiday. Inkastoo komishinka masiibooyinka, kahortaga masiibooyinka iyo barakacayaasha ee Etoobiya, nin minister ahaan jiro ragga TPLF aad ula shaqayn jiray ah oo ministerka federal affairsiga ahaan jiray, Dr. Shiferaw Teklemariam ahaa, maanta waan la yaabay warbixinta uu ka jeediyey oo uu TPLF aad u celxayay, yacna wax ka baxsan wixii heshiiskii Pretoria inkastuu kaa burburayba, laakiin xitaa kelmada TPLF ma isticmaalay, kelmad buu isticmaalayay ay nimanka Amxaarta aadka u naca TPLF ay isticmaalaan oo la yidhaa yacna Tigray Liberation Frontiga markii af Amxaar lagu turjumay Teneg kelmad la yidhaa oo markii dagaalada iyo cunsuriyadda la sameynayay. Waxaa kaloo taa kusoo kordhay deegaanka Amxaarta toddobaadkan kelmadaha ugu xun bay madaxda Amxaarta isticmaalayeen oo aan gabasho lahayn shacabka Amxaarta in la yidhaa cadowgeena koobaad waa Tigray iyo TPLF. Weliba TPLF waa Tigray odhanay, waa Tigray elite.
Marka TPLF t marka hore gaarka loo sooci jiray waaba laga daayo, waa la isku qaaday hadda.
Waa la isku qaaday Tigray. Marka arrintan abaartu shalay ilaa daraadna way bedishayba arrintii, inkastay dowladda Abiy u aragtay in ay fursad u helayaan shacabka Tigray lagu kiciyo oo ay khalkhal ka dareemeen oo ay maantaba communique soo saareen leeyihiin raashinkii iyo alaabtii annaku waan bixinay, waa TPLF baa isticmaashay oo hadday. Laakiin warbixintu waxay sheegaysaa inay ka joojiyeen bilahanba oo nidaamka USAID-ga loo baabiyey ah ee Trump imika isticmaalay oo run ahaantii wadamo badan oo Afrikaana wax badan u dhigi doono iyo dadka masaakiinta ee shacabka ee barakacyaasha, oo ah lacagihii bilaantinimada ee la marin jiray hay-adaha ee sida hay-aduhu ay u maamuli jireen sida professionalka in dowladaha la siiyo Afrikaanka iyo dowladaha ay dhex marayaan, dowladuhuna siday doonaan ay u isticmaali karaan oo ay musuq badan. Mar dambaan taa barnaamij ka samayn doonaa. Laakiin waxaa maanta soo baxay arrintaas macluushaas oo daliisheeda iyo sababta keentay ay dowladda Etoobiya ay leedahay habkay u maamuleen adeegay Tigray u fidinayeen iyo adeegii kale ee bilaantinimada oo gacantooda inta dambe soo galay. Taa waxay noqotay fursad siyaasadeed oo Tigray iyo TPLF ay aad u sugayeen oo ah shacabka haddii aad aqalkaaga joogtida macluul baad u dhiban ee waa inaan halkan ku laabana ah. Marka deegaanka Amxaarta inay ku laamaan, Tadessena wuxuu yidhi waan laami doonaa. Isla galabtadana waxaa soo baxay inay dowladda Etoobiya bijeega usii dayn doonto heshiiskii ay Tadesse la galeen oo markuu laamay la iska laalaabay inay si degdeg galabta ay yidhahdeen bijeegii baan sii daynaynaa oo ay arkayaan inay
Waa mushaharkii iyo miisaaniyaddii iyo lacagihii laga xayiray.
Lacagihii laga xayiray iyo maca shirkaddii Effort oo iyadna shirkadda ganacsiga ee qaybta maamulka Tigray, marka hore TPLF baa jirtay laakiin la hooseeyey iminka dowladda Tigray, iyadana oo dad badan oo malaayiin Tigray ay ku xidhan yihiin oo iyaduna lacagooyin siisa oosa oo safety netka iyo dad badan ay ku xidhan yihiin, iyadna waa laga xidhay lacagta, taana in la sii daynaya bay maanta go'aamiyeen. Marka halkaas bibiga iyo dowladda Abiy fursad ayaa loo helay in dagaal shacabka Tigray lagu cesho ah oo khalkhal ku abuurtay.
Waxaad moodaa markaa Tigray doorashada soo socota lafteedu sidii loo gali lahaa oo ahayd in ay xoogaga Tigray ee imika Abiy la jooga ee Getachew Reda iyo ciidamadii kasoo goostay in shacabka Tigray laisku dhaweyn kara, laakiin taa waxaa khalisay abaartii iyo maanta macluushii laga arkay dadka barakacayaasha. Marka toddobaadkan waxaa filaba waxa weeye inay ka faa'iidaystaan TDF iyo TPLF oo ay ku laamaan dagaal.
Waay, madaxweynaha deegaanka Tigraygu mar uu shalay hadlayey oo hadalkiisana qayb aynu xusnay oo uu yidhi haddii dadkan barakacyaasha loo soo gurman waayo, dhulkoodiina lagu celin waayo, waanu dagaalamaynaa. Waxa uu raaciyey codsi uu diray dhammaan shacabka Etoobiya, uu yidhi halana soo garab istaago dadkan macaluusha u dhimanaya, tabarucaad halala soo gaadho. Dowladda Etoobiya arrintaa way ka jawaabtay oo waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay sharci darro, wax lacag ururinana aan loo samayn karayn dadka halkaa ku dhibaataysan. Go'aanka dowladda ee diidmada ah in tabarucaad lala gaadho dadka gaajada iyo macluusha u dhimanaya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waan akhriyey dhammaan warbixinta ay soo saartay commissionkan Etoobiya la yidhaha commissionka hortagga masiibooyinka. Run ahaantii wuxuu ahaa warbixin cay iyo nacayb fara badan iyo cara ay ku jirto. Afar qodob baa ugu muhiimsanayd. Qodob waa ka aad sheegtaya oo in ay dowladdu intay ay ku guul daraysatay dadka inay caawiso oo ay wax ka tarto noloshooda, kadib ay shacabka iyo ummadaha kale ay u gurmadeen in loo dhigo kahortagay ka hortagayaan oo ay leeyihiin wax alla wixii aan nidaamka dowladda ka baxsan ee commissionkaas kahortaga masiibooyinka iyo arrimaha bini'aadamka nimadku aan ahayn lama ogolo. Marka taas waxay ka hortagayaan in shacabka iyo dadka kale ee caadigaasi ay u gurmadaan, shacabka Tigreeda u gurmadeen la yidhaho, halkaas isku soo dhawaansho shacab ay ka abuurmaan oo nimanka TPLF iyo TDF ay isku soo dhawaansho ka helaan ummadaha kale. Midda kale, inay dembiga iyaku qaataanna way diidan yihiin oo ah annaka maahin macaluushan waxa keenay waa maamul xumada iyo TPLF oo raashinkii iyo habkii iyo wixii dadka loogu talagalay si khaldan u maamushay, oo run ahaantii iyaku markay la wareegeen USAID iyo WFP kala wareegeen iyo biljega ay joojiyeen ay mas-uuliyad ka yihiin. Ta saddexaad, waxay ay ka baqayeen oo ay fursaddii ahayd aan hore saan u sheegnay in TPF, TDF iyo Getachew iyo waxaan ujeedaa General Tadesse Werede maamulka interimku ee kumeelgaarka Tigray ay fursad labaad oo ay shacabka Tigray yidhaahdaan xal kale ma jiro dagaal in lagu laamo, oo si fududna shacabka Tigray maantaba u bedelmay dadka Tigray fikirkoogu ay dagaal ka haysteen, oo waxaad moodaa inay leeyihiin tani dagaal baaba dhaamo. Marka taasina way soo dedejisay. Ta afraada ugu dambaysa ay ka baqayaan waxa weeye in international communityguna ay ku qanciyaan la yidhaha war nimankan waa niman genocide marka hore lagu sameeyey, intentionkooguna waa genocide, marka hab kasta oo dadkayagu u maran karo ayaan iyay ragga noo leynayaan. Marka arrimaha oo dhan markii la eego, warbixintu intaa way ka hortegaysay oo waxay islahayd in dadkaas macaluushooda iyo dhiftooda Tigray ka mas-uul yihiin iyo TDF iyo TPLF ay ka mas-uul tahay, inay dowladdu dadkii shacabka Tigray Ethiopian yihiin oo iyagu ay gacanta ku haynayso oo ay la gaadhayso waxa loo baahan yihiin, in ay TPLF iyo maamulkoose ay yihiin nimankii keenay dhibtan oo iminkana isu diyaarinaya dagaal inay galaan. Marka waa arrin ay kaga hortagayaan in ay arrintu farooga ka bixin oo dadkaas iyaga lagu aamini waayin oo la yidhaha si gaar ah loo maamulo arrinta dadkaas.
Way dhinaca deegaanka Benishangul Gumus iyadana waxaan ujeedaa dhinaca Gambeelaha waxaa ka taagnayd iyadana xiisad. Magaalada caasimadda dad badan baa ku dhintay, hay-adaha xuquuqul insaanku ilaa shalay warbixinay ka soo saarayeen. Maxaa ka socdaa deegaankaasi Gambeelaha?
Deegaanka Gambela horta waxa ka socda waa saddex arrimood baa isku dul yaala markaad arrintiisa aad ugu fiirsatid. Midi waa arrin Gambeelaha dhexdiisa oo dee qabaa'iladan dadkan dega ummadan Nuweerka iyo Anyuwaaga dhexdooda ka jira maamul marka horeba soo jiri jiray oo hirdan siyaasad oo ka dhex diri jiray labada maamul, oo dee markii TPLF iyo EPRDF na deegaanka EPRDF baaba gacanta iskaga haysanaysay oo khayraadkiisa iyo dhulbeereedkiisa iyo waxyaalo fara badan waa lagu dul maamulaya, iyakuna waxaa ka dhex jiray hardan siyaasadeed. Qaybta labaad waa siyaasaddii South Sudan baa meesha soo gashay, oo intan uu Abiy dagaalka Tigray iyo dagaalkan Amxaarta galay uu Norsiga ku mashquulsan yahay, Deegaanada wuxuu ciidan joogsada deegaankeenna oo kale. Deegaankeenna iyo deegaanka Gaambeeluhu iyo Benishangulgusigu 30kii sane ay TPLF joogtay wuxuu ahaa meelaha ciidanka ugu adag la geeyey, iyo dee qaybta Eritrea ee Tigray. Bartanka Itoobiya iyo Oromiya hal ciidan Itoobiya kama joogay. Iminka waxaa dhacday ciidamadii halkaa joogayey ee guutooyinkii halkaa loogu talagalay, xitaa magacda lahaa Eastiga iyo Westiga iyo Southka, in la raray oo dhammaan ay Xabash deegaanka Amxaarta ka dagaalgalayaan. Markii hore deegaanka Tigray ka dagaalgeli jireen. Marka meeshii vacuum baa yimid. Deegaanka Amxaarta Gambela waxaa soo galay jabhado iyo xoogag Suudaan say ku sheegayaan Suudaan ka yimid, laakiin dadka degan inta badan Itoobiya dee xuduudaha waa dad labada qayboodba degan oo dee khariidadii la kala jeexay nidaamka Haile Selassie markay gaalada gumaysiga dhulka la qaybtamaya la qaybtay. Marka gobollo iyaa xagga Suudaan shaba raacay oo beryahanba Abiy iyo dowladdiisa aad loogu canaanan jiray, oo dadka Itoobiya midnimadeeda jecel ay odhan jireen waa maamulkii koobaad ee degmooyin kamid Itoobiya ay maamul South Sudan ay iska qaateen. Marka degmooyin baaba jiray jabhada South Sudan ka soo jeeday ay maamulayeen oo ay faroogaba ka baxay. Taasi waa kii keentay in madaxweynaha la bedelo uu soo gobol magacaabo. Qaybta saddexaad ee aadka u muhiim ee aadka imika layskugu hayo waxa weeye deegaanka Oromiya oo isaguna faraha kula jira deegaanka, oo xitaa ciidamada jooga ee dareeska Itoobiya loo xidhay inuu deegaanka Oromiya yahay. Taasina waxay keentay inay Oromiya, deegaanka Oromiya oo dhulbalaarsi badan ka wada deegaanka Gambela oo khayraad badan iyo dhul badan oo dhulbeereeda leh oo beerahan commercial farmiga markii ugu horreeyay deegaanadii laga sameeya, inay Oromiyana ay aad xaggaas faraha ugula jiraan oo maamulka Oromiya uu dhul ahaan iyo khayraad ahaanba gacanta deegaanka ku haya. Taasina ay keentay isdiidda ay dadku diidan yihiin nidaamkan bibida oo dee ay bibi Oromo u badan tahay. Si kale marka loo dhigo, bibida Oromo Abiy maamulkiisa Itoobiya qayb kolba qoomiyadda haysato ayaa dee ugu awood badan, marka bibida Oromada ugu awood badan. Taas waxay keentay inay deegaankii Gaambeeladu oo ay dadku ay ka hor yimaadaan, ay u arkaanba maamulka Gaambeella maanta ka jira maamul ay bibida Oromadu leedahay. Taasi ay keentay kacdoon, xitaa ciidamadii booliiska ee Gaambeellaha ee dadkii deegaanka ahaa ay raacayaan dadkii kacdoonka sameynayay, oo xitaa magaaladiiba laga qasban yahay jabhadihii South Sudanka, dadkii jabhadaha ahaa ee South Sudan xiriirka lalahaa oo dee iskudada ay yihiin iyo maamulka Oromiya farqo gelintu ku haya ay inay keentaad muddaa kacdoon deegaankaba ilaa caasimadii xitaa khalkhaliyey. Sidaa warbiximaha ku helayno na waxaa meesha socota Abiy iyo nidaamka bibidu waxaan ognahay inay dagaalka Suudaan qayb ka yihiin, oo ciidamadan RSF ee Xamati ay la sheegaya inay aad gacasaar ula leeyihiin, cadeymo cadadna la keenay. Toddobaadkana UN way sheegtay, secretary generalka UN-ta warbixin ka soo baxdana way sheegtay in dagaalka Suudaan Itoobiya soo galay. Marka Suudaan iyo dowladda Suudaan iyo dowladda South Sudan waxaad moodaa Salva Kiir xiriir inay leeyihiin. Marka dagaalka Itoobiya inuu soo galayo oo de qaybta Gambela iyo Benishangulba aad moodaa dhaqaaq inay ka samaynayaan xidhiir lala leeyahay dagaalka Suudaan, kaana inuu soo galay oo dagaalkii Suudaan iyo iskaashanaya ay soo galeen. Marka ugu dambeyn waxa weeye maamulkii xitaa Gambeelaha naftiisu inuu ka biyadiisan yahay biibida oo ay sheegayaan waa biibi maamul deegaan Oromo, waxa deegaankii qasbaday inay keentay in xitaa caasimadii ay farow ka bixi karto.
Way dhinacan deegaanka Benishangul Gumus ee aad soo qaatay, waxaa la sheegayaa inuu ku yaallo saldhig ciidan oo Imaaraadku ku leeyahay halkaas oo lagu tababaro ciidamada RSF, taasina keentay in Suudaan lafteedu, dowladda hadda talada hayse la aqoonsan yahay ee Generaal Al Burhaan, ay u soo hanjabto Itoobiya iyo saldhigga halkaa ku yaallaba ciidamo dhaqdhaqaaq ka sameeya halkaana laga dareemayo. Waana tan keentay in Qaramada Midoobay ay hadda warbixinta laga horjeediyo la sheegaya in dagaalka Suudaan uu ku soo fidi karayo Itoobiya. Cabsida halkaa ka jirta ama suurtagalnimada dagaal halkaa ka qarxa oo u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan intee ayay leeg tahay?
Wuu yahay arrintaas oo gobolka Benishangul marka horeba jabhad baa ka dagaalanta oo dadka degan dad af Carabi ku hadlo Suudaan kasoo jeedaa jira, sida dee deegaanadeennaba loo kala googooyey oo Gaambelihii gobolkaas iyo gobolkeenu iyo Canfartu waa deegaanada labada cirif baa khadka la kala dhex mariyay dadka. Marka 8dii sanaba command post baa lagu maamulayay oo deegaankan Mataka la yidhahna waa xagga Xabashada ay soo haystaan.
Heshiisyo xitaa la galeen oo waa kuwii mar soo gashay dhowr jabhadood. Waxaad moodaa iminka dagaalkan wejiga cusub uu yeeshay dagaalka Suudaan, oo run ahaantii markii RSFta xaggaas iyo Daarfuur loo sii riixay, aad moodid in dardar cusub oo taageero aad u badan iyo hub iyo xitaa dee niman u dagaalama in lagu sablaaginaya ay noqotay siday usii jiraan, oo cadaadis badan u saarmay inay Etoobiya iyo Geeska Afrika wadamo kamid ihi ay xoog uga qayb qaadanayaan, inay soo baxayso warbaahinno iyo macluumaad lagu kalsoon yahay, siiba inay Imaaraadku ay Etoobiya ay. Taas waxay keentay toddobaadkan, 2 toddobaad u dambeeyey, dhaqdhaqaaq aad u culus baa geeska ka socday, oo warkii Siyaas uu South Sudan tegey, uu tegey Port Sudan oo uu la kulmay, waa kii Masar tegey, waa kii haddana Sacuudiga tegey. Marka axiskaas oo dhan waxaad moodaa inay daraasad samaynayaan sidii looga hortegi lahaa dardarta cusub amba dib u soo kaca ay RSFtu keenayso. Tigreega naftiisa oo iyagu Suudaan iyo isku furan, xaggan Eritrea isku furan, run ahaantiina halkaa heshiis ka gaadhay arrinta Suudaan Eritrea inay ay wada shaqayn iyo la yeeshaan, oo iminka la filaya hadda arrinta xumaata qorshayaasha waaweyn inay soo bixi karaan, oo xitaa inay Tigreegu option kale oo ay lacagta Etoobiya xitaa isticmaalkeega inay iska bedelaan oo naaqo waxyaala oo nimanka soo hordhacayn baa jira. Laakiin macluumaad aan hayno diblomatic channeladu ay sheegayaan in ay go'aano aad u xasaasiya la qaadan karo oo faragelino aad u waaweyn wadamada dhexdeedu soo sameeyaan. Marka Suudaan waxaa ka jira oo xidhiir toosa la leh Tigray, oo shacab 36,000 oo barakacyaal ay ka degan yihiin halkaasna, shacabkaana ciidan difaaca oo maray RSFtu maray qasban gaadhay Army 70 amba Army 7 amba 70 ciidan laydhaa oo Tigray uu leeyahay xaggaa in laga sameeyey si loo difaaca haddii barakacyaasha ay RSF soo gasho, kiina ay taageero Suudaan siiyaan oo ciidanka Suudaan ay leeyihin. Iminkana markay Eritrea la heshiiyeyna ay isku xidhmeen. Marka ciidankaas halkaa ka jira iyo ciidamadii Benishangul ka dagaalamayey oo Tigreegu marka horeba ay siqaaneen oo tababaro badan helay iyakuna oo sanadadna ba'ad soo rogaan ceshay, iyo saldhigan iminka qasabka ah inuu degan yahay Asoosa amba agteeda oo halkaas laga sablaagalay ilaa Kasala kaga xidhan, iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayeen axiiskan Imaaraadka ka horjeeda ee ah Masar, Eritrea iyo Suudaan iyo Sacuudiga oo uu siyaas wada maray intaba. Waxaan ognahay toddobaadkan isaguna inuu yimiday madaxweynaha Masar oo Alsiisi, isaguna Portis joogay. Xitaa toddobaadkan shalay iyo dar maanta waxaa baxayay madaxweynaha ciidanka Suudaan Alburhaan oo isla Turkiga tegay. Marka waa isku xidhan yihiin axiskaas. Taas waxay keenaysaa in cadaadiska Etoobiya la saarayo, Faanaduna inay xiriir la leedahay waa la sheegaya Suudaan, oo ay xitaa maalmo dhowid macluumaad waxaan helnay toddobaadkan inuu Samana Kaasi naftiisu uu Port Sudan joogay, uu ka qayb galay shir halkaas tegey. Marka Faanada nafteedu taaba bay caddaystay inay international relation xiriir samaynayaan. Marka waxaa soo socdo in la saaro cadaadis aad u weyn oo supplyga ay Etoobiya siinayso ay heshiiska RSF ay Imaaraadka ku marinayaan inuu noqon mid bilaasha amba mid bilaa miisaan ah oo ay Etoobiya wax dila kasoo gaadhin, sidaasna ay iyadu si fiican si fudud ugu hesho taageero iyo wax Imaaraad ka rabta, laakiin uu noqdo mid bixin karo cadaadis ku abuuri karo Etoobiya, run ahaantiina keeni karo inay dareemaan arrintaasi raadka ay leedahay. Marka waa la filayaa toddobaadada soo socdo in ay Etoobiya la tuso diblomatic ahaan iyo dhaqaaq ahaan. Way arkeen halkan socdo, oo toddobaadkan waxaa kale oo jira shalay iyo daraad inay Suudaan Masaaridu ay Casab, boorkii Casab heshiis Eritrea kula galeen inay dhaqaale gashaan oo ay maalgashadaan. Heshiis waa kuwa dooraa la Jibuuti la galay. Marka arrintaasi shalay ilaa daraad eliitka ama falanqeeyayaasha wax ku qora ee analytica Etoobiya run ahaantii aad baa loo hadal hayay oo lalahaa ma iman kartaa Abiyi dagaalkii sokeeye waddanka dhexdiisa uu khasaaraha badan ka gaadhay ee nafiska uu ka helayey, taageerada uu ka helay ee hubka iyo dhaqaale ee Imaaraadku, inuu keeno maanta inuu isaguna helo dibtiisii oo xogagaas caalamiga ah ee la dagaalamaya isku haya geeska Imaaraadka Etoobiya ay dhex gashay, in gudaha dagaalka sokeeye maahina si toosa faragelin uu u helo iyagoo isagoo si toosa loo taageeray. Taasina cadaadiska maanta Abiy haystee dhaqaale ee ciidan ee shacab iyo maamul ahaan xitaa ee isagoo aas Etoobiya markii koowaad ay tahay gobollo kamida.
Gobolkiisa inuu faraha kula jirin oo xuduud kamid ah xuduudda Tigray iyo Eritrea oo 800 oo kilomitira maanta sida Soomaaliya lagu haysto, dowladda Soomaaliya la xuduudeyga ma maamuli karto. Maanta Etoobiya inay xuduudeyga maamuli karto, xagga Gaambelana xuduud kaga furan tahay maamulayn, Suudaanna xuduuday maamulayn lagaga sameeyo. Sidaas ay markaa dowladda Abigii ay ku gasho dabin soo dadejin kara inay doorashadaba Juun laysla gaarin. Marka waa wax daba taasi, laakiin toddobaadada soo socda ayaan ka warsugaynaa habkay u dhaqaaqo.
Waa tahay. Deegaanka Soomaalida haddii aynu soo galno, ciidamada deegaanka Oromadu weerar ayay ku soo qaadeen usbuucan gobolka Liibaan, degmada Dekasofto. Dad badan baa halkaa ku dhintay oo shacab Soomaaliyeed ah. Ciidamo badan oo Oromo oo isa soo urursaday baa xuduudka jooga. 2 maalmood buu dagaalkaasi socday. Bal dagaaladan hadda joogtada ah ee ay Oromadu ku hayaan Soomaalida, maxay ku doonayaan ee hadda soo cusboonaysiiyey ama aadka u soo kordhiyey weeraradan oo hadda joogto noqday, marka loo eego xilliyadii hore oo ay ahaayeen isku dhacyo xilliyada qaarkood un dhaca?
Sidaan wada ogsoonnahay, deegaanka Oromadu waa markii koowaad ee maamulka Araad Kiilo amba Etoobiya looga taliyey ay biibida Oromadu ay gacanta ku hayso. Marka waa deegaankii Oromada, dowladdii dhaxa iyo khayraadkeedii iyo nidaamkeegiina iyakaa gacanta ku haysto. Abiyina waxaad moodaa sanadada u dambeeyey markuu Amxaariya Tigray kasoo quustay inuu dhammaan wadiga arkaya jarnaalada Tigreega, jarnaaladii Etoobiya ugu sarsareeyay o dhan waa Oromo. Madaxda u sarreysa ee Abiy la talisa, Abadulla, xitaa nimanka safiirada adiga arkaya Jeneraal Bajo Casad jooga Kenya suuxu ku hadlay, xitaa Geeska Afrika safiirada joogo dhan waa Oromo wey. Marka deegaanka Oromadu deegaan Oromo maanta maaha, waa deegaan Oromo haystana dowladda Etoobiya oo dhan iyo maamulkii dowladda Etoobiya iyakaa gacanta ku haysta. Marka waxay laba istaraatiijiyo iminka deegaanka Oromada u wataa. Waa dowladda Etoobiya wax la dagaalamaysa, deegaan Oromo maaha, iyakaa Itoobiyana haysto. Waxaan bibida dar jooge Soomaalida iyo ummadaha kale waa wax lagu qurxiyey weeye oo inay tirada buuxiyaan una. Waa dowladdii bibida Oromadu, waa dowladda Etoobiya maanta gacanta ku haysta. Ciidanka ninka u sarreeya waa iyaka, baanduluhu waa iyaka, sirdoonka ciidanka waa iyaka, ka booliiska jarnaalka haysta waa iyaka, baananka waa iyaka. Dhammaan Geeska Afrika waxa safiirra joogo dhan waa Oromo. Marka xitaa Middle East amba Khaliijka, Imaaraadka dheh, Qatar dheh, waa dad iyaku haysteen oo gacanta ku hayaan waxa. Marka waa dowlad. Marka waxay rabaan laba istaraatiiji oo ah maadaamay maamulkii dowladda Itoobiyaba gacanta ku hayaan oo deegaan Oromo la leeyahay, laakiin waa dowladda Etoobiya, inay maanta dhulbalaarsi samayn karaan. Weliba dhulbalaarsigu waa dhulbalaarsi la socdo meelaha khayraadka oo de nimanka wadiga arkayo isku filnaansho cunta in la gaadho, waa kuwa commercial farmiye aad u waaweyn ay sameeyaan bay isku dayayaan. Ko waxay samayn rabaan meelihii dixaha oo dhan, imika dixan Daawo ee dhex marta Liibaan inay xidhaan bay rabaan oo minor dams laga sameeyo, daambiyo aad u yaryar laga sameeyo.
Webiga
Waa kuwan faafan, waa naka arkayno xaggan daamkan Marar ee faafan, meelihii khayraadka iyo biyaha lahaa oo dhan iyakoo dowladdii federaalka ah oo Oromiya magac un weeye, laakiin dowladdiina yaka weeye, inay ku soo fidayaan. Taas waa khayraad iyo dhuldoon iyo nidaamka dawliga ay maanta gacanta ay uga faa'iidaysanayaan. Talabaadna waxa weeye deegaanada kale oo imika Gambela waxa ka qarxoo kale, waxaa bay Gambela gaarihii commercialka ee markii TPLF-tu ay siisay Sheekh Alamuddin shirkadihiisii Midroc iyo commercial farmyadii oo dhan deegaanka Oromiya la wareegay, ama microfinance Oromiya ka yimidaa la wareegay. Waxa qarxiyey deegaanka Gambela waxa weeye waa wax la wixii khayraad lahaa ee markii TPLF-tu ay shirkadaha Hindida iyo shirkadaha kale la siinayay, deegaanka Oromadaaba la wareegay. Taas ma keentay inay meesha qarax u ka sidii oo kale deegaanka Soomaalida meelaha khayraadka ugu badan uu jira, saan ognahay Daawo gobolka Liibaan waa gobolka dixaha dhex, waa gobol khayraad isaguna gobol aad u dihin leh. Marka waanu u dhow yahay oo marka la eego access ahaan dee Nageelle, magaalada Nageelle ugu weyn baa 30 kilomitr u jirta xuduudaas, waa dariiq ilaa Shaashamada ku xidhan yahay. Meelaha ay isleeyihiin si fudud baa loo fidi karaa deegaankana, maadaama ay og yihiin Mustafe iyo nimanka deegaanka jooga Soomaali sida Gaambel oo kale, niman og weeye Araad Kiilo meesha Etoobiya laga xakuman inay Oromo fadhido. Marka cadaadis fara badanna aan kaga imanayno sidii marka hore aan ugu dhiiranayna ay ula dagaalamayeen amba ay u difaacayeen xuquuqdooda. Marka taas waxay inkasta in qofkii de siyaasadda Aad ula socda maanta ay dowladda ay bibida Ethiopia ay Abiy hogaaminaya dowladda aad u itaal daran ay tahay, oo ninkii wax fahmaya ee runta u sheega uu iska celin karo oo itaal intaa laga yahay, oo markii koowaad Ethiopia saan hore u sheegay xuduudaheega xitaa ay bannaan yahay controlka uga haysan. Marka iyagu fursadan ka jirta deegaanadan ay isleeyihiin waa deegaana dabadhilif oo madaxda iyo maamulada joogina waa maamulo iska awoodda cidda Addis Ababa haysta ka cabsoonaya oo dadkooga difaacay, iyo fursadan siday Xabashadu ay baankii iyo taangigiiba maanta gacanta Oromada ku jiraa bay Xabashadu saa marka nimankan Amxaartu marka ay sheegayaan nidaamka Ethiopia loo maamulo. Marka ninka deegaanka Oromada jooga oo isla Arat Kiilona isaga inuu fadhiyo oo dee Shimelis Abdisa waa ku-xigeenka labaad, Aadan Faarax iyo Tamasgan Durule ku-xigeen ma aha, Abiy waa ku-xigeenku, waa Baadhule iyo Shimelis iyo Arat Kiilona isagaa ku-xigeenkiisii ah, inuu deegaankanada uu isleeyahay sida Gaambeliya Soomaalida in lagu fido. Marka waa strategic dowlad bibidoo dhan ay ka siman tahay. Laakiin haddii la helo mid fahansan iyo kuwa habka ay maanta u jilicsan yihiin iyo gadaloolooyinkooga oo iska qaban karto oo aan runta u sheegi karto haddii la helo, laakiin arrin si fudud la iska difaaci karo. Taase waa khayraaddoon iyo dhuldoon laga faa'iidaysanaya fursadda maanta gacantooda ku jirta ee baankii iyo taangigii iyo maamulkiiba gacantooda ku jira.
Waay, ugu dambayntii doctor, aynu ku soo gunaanadno, maxaa la gudboon shacabka Soomaalida xilligan ay weeraradu ku socdaan, Itoobiya ay ku jirto xaaladda kala jabka ah ee cid waliba ay dhinaceeda qoriga u qaadatay ee ay difaacanayso dhulkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda, mustaqbalkana laga dayrinayo, oo Abiy Axmed hadda waxa uu u halgamaya ay tahay sidii uu legitimacygiisa iyo sharciyadiisa uu ugu xaqiijin lahaa doorashadaas, oo haddii ay ka baaqatana dee madaxtinimadiisiiba ay gorgortan geli doonto? Xaaladda iyadoo la eegayo, Soomaalida maxaa la gudboon?
Soomaalida horta saddex arrimoodba inay ku baraarugtay qasab ay tahay. Kow, Ethiopia maanta inay tahay waktigii ay ugu jilicsanayd ay abid soo marto oo ay xuduudaheega xitaa maamuli karin. Laba, in maamulka Arat Kilo uu haysto nin dhulkii khayraadka oo xuduud aad la leedahay oo dhul iyo khayraad baad isku haysataan oo baankii taankiiba gacanta ku haysta. Saddex, in ay dhammaan ummadaha kaloo dhan ay ishubeeyeen oo non state actors amba dadka aan dawliga ahayni ay hubka ugu fada badan iyo ciidanka ugu badan ay leeyihiin. Oo de marka la eego Amxaar maanta jabhadda Faanadu waa boqolaal kun oo ciidana oo ka madax bannaan dowladdii oo keliya shacabka Amxaar daniisa inay difaacaan, weliba Amxaar danahooga xagjirka ah ee Ethiopia oo dhan sida iyagu doonaan inay u dhigaano. Tigraayu aniga kuu sheegaya oo TDF iyo xogaga Tigraayigu waxay galeen iminka weji cusub oo la yidhaa nidaam dowladeed oo kale in loo tababaro dadka, ugu yaraan shacab calaa qoys inuu hal qof oo wax ridi kara in laga sameeyo. Deegaanka Oromada waa ninka hore ka soo sheekeynay, waxaa lagu gaashana sirna barnaamij la yidhaahdo sameeyeen oo ah ninka beeraleyda ee qori iibsan waaya amba tababaran waaya in la siin waayo xitaa seedka iyo mudhaha wax ku beerto iyo fertilizerka. Afartan waxaa ka socda waan ognahay, afar shan jabhadood bay u kala jabeen. Marka dadka Soomaalidu waa waktigii ay fursad kale oo ay isku difaacaan. Deegaanka Soomaalida waxaan ognahay ONLF markay soo gashay kadib in dadku ay nabad looga dhigay. Waa run, dhexdooda inay nabad noqdaan weey oo dad Soomaali inay isdilaan waa laga fiican yahay, oo taas inay dhammaato wax qurux badan, wax fiican. Laakiin waxa ku soo socda iyo deegaanada kale habkay u socdaani, waxaa qasab ah dadka Soomaalidu inay si degmo walba abaabul ay gasho oo ay habka isku difaaci lahayd dadka loo diyaariyo. Dadka kale ee eliitka Soomaalida oo mooda inuu quustay isaguna, doorashada 6da bilood ka hadhan tahay Ethiopia waxay sababi kartaa in maamulkani uu kusii socon waayo doorashada dhici way sababi kartaa 80% taas ay u dhowdahay. Marka iyakana in la yidhaha hurdada ka kaca, isbeddel cusub baa soo socda, 6 bilood kadib waxa dhici doona lama garan karo. Marka in xoogaga isbeddel doonka ee Ethiopia deegaanadooda kala maamulka Ethiopia ee xagga sare kasoo dhismayna dib dambaba soo laamay, nin walba deegaankiisa inuu qabsaday weeye iminka waxa uu talada ku jira. Marka in la abuuro dardar cusub oo deegaankeenna oo ka madax bannaan maamulka bibida oo ay bibida Oromadu oo ay deegaanka Oromaduba iyo madaxa iyo dadka Oromada ee mucaaradkuba ay ay ka doonayaan isbeddel ay u diyaarinayaan deegaanka Oromada nimankan hadday meesha ka baxaan sidii loo badbaadin lahaa. Marka dhaqdhaqaaqa dibadda ka socda oo aan filayo bilaha soo socda in ururada Soomaalida oo dhan ay isku yimaadaan shir, kulley cidda ay aadka u khusayso ayaa waqti dhow ayaa dadka u sharixi doonto, laakiin aan ka wada shaqaynayna in shir waqti dhow laiskugu yimaado ururada Soomaalida oo dhan oo la mideeyo dibad joogga oo xidhiidh toosana lale ururada kale Itoobiyana oo miiska lala fadhiyo, laakiin kala daadje Soomaalida oo kala socota intii loo tagi lahaa in iyadoo mida loola tago ajenda Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay oo meel fiican marayso. Gudaha dadka jooga oona arkay inay quusteenna in la yidhaa war 6 bilood kadib waxaa dhici doona in deegaanadu nin walba meeshiisa isku maamulo oo ay BBC socon weydo. BBC saddex arrimoodba way gashay oo aad u adag, dhaqaalaha iyo oo ku adkaaday, gudaha dagaalada ka socda oo run ahaantii ay meeshii ugu xumayd marayso oo farowga ka baxsan meelo badan oo xuduudihii weliba ugu muhiimsanaa ah, iyo dagaalkan geopoliticsigan Geeska Afrika ka socda oo ay taal maanta u lahayn oo ay gashay, iminkana la filaya bilaha soo socda inay jawaabteeda heshay. Ilaa inta looma jawaabi, iyaga unbaa Bibiga iyo Abiy isaga unbaa laaqayay kolba Sudan iyo kolba South Sudan, laakiin maanta inuu helo jawaabtiisi ay tahay. Saddexda arrimoodba waxay soo iyo doorashada kusoo dhow waxay soo dedejin kartaa. Marka dadka Soomaalidu gudaha iyo dibadda iyo difaac dadka in loo diyaarisay isku difaacaan, saddexdaaba in laga wada shaqeeyo, inay ku baraarugsanaadaan baa waajib.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi Maxamed Cabdi. Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo sida aad isugu soo ururisay macluumaadka ku saabsan waddanka ballaadhan ee dhibaatooyinka ka taagan yihiin ee aad wakhtiga kooban kusoo ururisay. Waxaan rajaynayaa inaynu sii wadi doono barnaamijyada aynu dadkeenna ku wacyigelinayno, ugaga xog warramayno xaaladaha ka jira Itoobiya, sidoo kalena aynu ku baraarujinayno hadba sida ay waxyihiin si ay ula socdaan wadciga iyo xaaladaha dalka ay qaybta ka yihiin. Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga, doctor.
Adaa mudan.